Wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay wasaaradaha aada muhiimka ugu ah qaranka, adeegyada ay ummadda u haysaana. Mahadsan tahay. Adeegyada ay ummadda u haysaana ama mas-uuliyaadkeedu ay ka mid yihiin wacyigelinta, ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka, maaweelada iyo madadaalinta, wargelinta bulshada Somaliland gudaha iyo dibadba. Muddadii aan joogay wasaaradda oo 2 sano ay 2 bilood ka dhiman yihiin ama bil iyo saa'id ay ka dhiman tahay ku dhowaad, duruufihii aan kala kulmay oo aada u badnaa balse aan soo koobayo waxaa ka mid ahaa: waxaa jirtay duruufo kala duwan oo shaqaalaha wasaaradda haystay oo ay ugu weynayd gunayari, qaar badan oo bilaa mushahar ahaa oo aan joogto ahayn, muddo badanna soo shaqaynayay oo gaadhaysay muddadaasu qaarkood 20 sano, 13 sano, ilaa 3 sanana ay ugu yar tahay. Kuwa mushaharka iyo gunooyinka ay qaataan ay kala badnaayeen oo aan sinayn iyaga oo isku shaqo ah iyo kuwa mushahar bilaa gunno ah qaata iyagoo waxla waxay jiraa aanay jirin. Waxaa kale oo jirtay TV-ga qaranka inuu kala yaalay saddex meelood ama saddex dal oo kala jaada, saddexdaa dalna ay kala ahaayeen Israel, Thailand iyo Somaliland. Markaa marka ay duruufo timaado ama wax yaroo cillada ay dhacdo, ay kugu adkaanaysay sida aad markiiba u saxdo intaad saddexda meelood aada isla helayso oo aad hawshaa, maxaa ku yidhahdaa, ee aada ku jirto. Waxaa jirtay cillado fara badan oo dhinaca mashiinada had iyo habeen ay joogto, maxaan ku dhahdaa, ay ahayd. Shaqaalaha wasaaradda oo dhammina ay qabeen ay tahay: tolow mashiinadanu maanta ma ku gaadhsiinayaa mise berita ma ku gaadhsiinayaa? Haddii mashiinkaasu istaagana TV iyo radio midna aanu, maxaan ku dhahdaa, aanay jirin. Alxamdulillah, Ilaahay marna waanu duco badan baanu samayn jirnay, ma fahanti orya ya Ilaah balkana Soomaaliya caynka Cabdillaahi qolyaha farsamadaanu isgaranayna, ma garatay? Ya Ilaahow hanagu kashifin, ma fahanti? Ila waxay odhanayaan un caddaani baa kharibiye orya, ma garanaysaa? Waxaa kale oo jiray markii aan imi caanna wasaaraddu ay ku ahayd isqabqabsi badan iyo buuq, soo maa? Ha garan maayo siday ay ku jirtay, laakiin wax caadiya buu ahaa. Aanan qabo anigu inay wax alla waxay shaqaalaha wasaaraddu aanay ku shaqo lahayn, madaxda wasaaraddu inay ka mas-uulahayd ayaan qabaa. Arrimaha caynkaasa ee, maxaan ku idhahdaa, ay jireen. Waxa buuqaana keenaya waxaa ugu muhiima oo santarkeeda ahayd oo ay ku salaysnayd cadaalad darrada meesha ka jirta. Ummaddu haddaanay cadaalad helin, Ilaahay unbaa cadaalad laga helaaye, labada wada shaqeeya ayaan isku calool samayn, maadaama ay isku shaqanahayaan, waxa ay qaadanayaanna ay kala yihiin cer iyo dhul aan isu dhoweyn. Waxaanu samaynay, aniga oo ka hadlaya, waxaan anigu keligay sameeyey maahee, wasaaradda shaqaalihii joogay iyaguna nala qaateen, madaxdii wasaaraddana aanu ka wada tashanay, waxay ahayd waxaanu samaynay cadaalad oo aanu u xaqsoornay sidii Ilaahay unagu ogaa shaqaalaha wasaaradda oo lacagta ay qaytaan qof walba wax gaar u ah uu qaadan jiray, oo aanu ku salaynay xilka uu hayo ama gradeka uu yahay. Waayo haddaad kale aadan u xaqsoorin Ee aad tidhaahdo kana isku reer baanu nahay, kana aad tidhaahdo waxaanu isku nahay saaxiib baanu nahay oo hebel baan ku karbaashaya, ma fahantay hadda waryaa? Ya maxaad samaynaysaa? Ma fahantay? Haddaad macnahaagu uu sidaa yahay, waxaa hubaala oo dhaba oo run ah inaad maxaan ku dhahdaa wax kuu soconaya aanay jirin. Waxaa kale oo jirtay shaqaalo badan baa jaamacaduhu sanadkiiba lasoo qoraa oo ilaa dhowr iyo 10 ilaa dhowr iyo 20 gaadhaya oo scholarship la siiyo shaqaalaha. Berigii hore waxaa la siin jiray qof waliba dadka soo qorta cidda ay wasiirada la tahay markaa joogay ayaa la siin jiray. Iyagaa go-aanka gaari jiray oo odhan jiray hebelna ha la siiyo, heblaaye ha la siiyo, odayga caynkaas ee inankiisa ha la siiyo. Maalintii aanu nimi sanadkii hore nidaamka waanu bedelay. Jaamacadaha waxaanu soo dhex dhignaa shaqaalaha jaamacadaha u baahan iyo waalidiintooda ayaanu intaanu soo qaadno ayaanu sidaanu shaqaalaha u sinay ayaanu nahnaa nasiibkaaga ka qaad, waa kuwa jaamacadihii halkaa ku jire. Haddaad generation new generation doonaysay ama jaamacadda Hargeysa doonaysay iyo haddaad mid kale doonaysay, gacantaada un ku qaado, annaga naguma eersatid. Saasaa labadii sannadood ee aan joogayba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo waalidkoodu ay ku qaateen jaamacadihii markaa jiray. Nin waliba nasiibkiisa ayuu qaaday, gabadh waliba nasiibkeeda ayay qaaday. Waxaanu nidhi markaasaanu u ducaynay, aanu nidhi la odhan maayo Cadaani baa hebel siiyey ama heblaaye siiyey ama agaasimihii guud iyo wasiiradiiba war soo saas may ahayn ayaa sameeyey. Waxaanu halkaasaanu iyagana maxaan ku dhahdaa aanu dhig, waayo cidna wasiirku cidda gaaru lama saaxiibi karo. Runta marka loo wada hadlo waa inuu qof walba oo wasaaradda jooga uu saaxiib la noqda. Maalinta aad wasiir aad gaar qaar ula qayisho oo ay wax kuu sheegaan aan waxba ka jirin, ma fahantay? Ya wallahi ma garatay? Ya waayo intaa waxaa laguu sheegayaa wax fara badan. Waxaa faraha badan waa inaad taana ka dhegaysataa, taana ka saarta, oo aad adigu khibradaada iyo caqligaaga aad ku aragtaa waxa laguu sheegaya qofkaasi inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay. Dadkanu dalkan iyo dadkanu ayaa mid qura. Iyadana alxamdulillah wasaraa waxaa u imanaysaan wasaarad aananuu qabo inay wasaaradaha dalka ta ugu tayada badan tahay dalkan waxa la gelinaya marka ay tahay, ammaanteeda iyo wanaaggeedana ay leeyihiin shaqaale weynaha wasaaradda wax kasta ha noqotee. Waxaanu kale oo aan aad iyo aad iyo aad aan ugu dadaalay una haystaa xilka iga saaran inay tahay ilaalinta dakhliga iyo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddan ugu talagalay miisaaniyadda shaqaalaha halkaasaan usoo dhigaya. Waxaan leeyahay haddaad waaxda dhaqanka iyo wacyigelinta tihiin, maxaa idinku jiray? Maxaa qalab idinku jiray? Lacagta intaas saasaan u eegayno, dabeedna qalabkii baanu u diraynay. Waxaanu leenahay haddaad tihiin maxaan ku dhahdaa qaybta farsamada, maxaa idinku jiraya qalabka? Dabadeedna intaanu TV-ga radioga la hadalno ayaanu leenahay maxaa inaga dhinaa oo aynugu baahannahay oo aanayna wax naga gelin. War anagu lacag maanaan qaadanin, mana geyno, mana na lagumana soo korin, dhaqanka yaga iyo nidaamka yagana maaha habna lagu soo koriyey. Waxa weeye gunaa ku jirtay loogu talagalay maxaan ku idhahdaa bitikaasha shaqa halkaasaanu soo dhiginay, madaxda hortoodaanu soo dhiginay. Aanu leenahay maxaa uga go-aya qof walba, keebaa xanuunsanaya wasaaradda marka sanduuqa laga tago, maxaa gabadha xanuunsanaysa ama ka weyn ee shaqaalaha weynaha ah ee xanuunsanaya, maxaynu bitikaashkan uga jarnaa? Maaha bitikaashka looguma talagelin. Aniga 200 baa iga soo gaari jiray iyo wax lamida soo maya marmarka qaarkood. Dabeedna mid baa ii soo galo oo 200ba waan siin jiray marka uu yidhahdo waxbaa maxaa ku dhahdaa ayaa maxaa ku dhahdaa iga siiya ama maxaa ku dhahdaa waxbaa maxaa ku dhahdaa naga siiya. Waxay ahayd lacagtaasu waxa dalka wasaaradda soo gelayay. War waxaasaa idiin yaalla, waxaa idiin yaalla, maxaa qof walba kaga beegmaya ee qaybtiisa iyo hadday wax kale ku yimaadiin. Marka maanaan hagrane, waxay ahayd sida cadceedda u cad oo shaqaaluhu iyo madaxda wasaaraddu iyagoo wada fadhiya maxaan ku dhahdaa halkaa lagu qaybinayay. Waxaanu wasaaradda maaliyadda gelinay lacag ah oo aanu u celinay lacag gaadhaysa $509,360 Ayaanu maxaan ku dhahdaa u celinay labadaas sannadood ee aanu joognay, oo ah lacag aanu ka soo jarnay satellite-kii iyo maxaan ku dhahdaa qandaraasyadii aanu maxaan ku dhahdaa aanu helaynay. $509,000 ayaanu u celinay. Waa markii ugu horreysay taariikhda, hadday BBC tahay iyo hadday VOA tahay, oo $190,000 aanu wasaaradda maaliyadda lacagta aanu gelinay taariikhda maxaan ku dhahdaa 26-ka sannadood ee maxaan ku dhahdaa ee jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha damiirka iyaguna siin maayo. Qaar baa igu yidhi maad guri weyn, wallaahi wabilaahi waa iga dhab. Rag waaweyn baa igu yidhi war maad guri meeshan guri weyn maad ka dhisatid, ma fahamtay? Ya waxaan Ilaahay carruurteeda kuma guriyo guri xaaraana, ma garatay? Hadda soo garan maysid. 509,000 yacni nooc walba way isugu jirtay. Commissionku lacag buu ina siiyey, lacagta 21,000 bay ahayd oo shaqaalihii wasaaradun bay gashay. Soo saas bay ahayd. Ya ha waxa weeye maanta waxaan idiin sheegayaa $150,000 buildingkaasay galeen loogu talagalay inuu noqdo istuudiyaal cusub oo saddexa iyo laba maxaan ku dhahdaa ee ah tiyaatar iyo archivekii, iyo waxaan ugu talagalnay inaynu ka baxno, horumar samayno, oo wariyayaashu iyo editorsku ay maxaan ku dhahdaa qayb halkaasa degaan, oo qayb editorska ayay leedahay, oo editorska iyo qolyaha maxaan ku dhahdaa wariyayaashu ay markiiba iyagoona sarkin ay halkaa wax isugu diraan ayaanu maxaan ku dhahdaa ku talagalnay. $509,000 360 ayaanu lacagtaan maxaan ku dhahdaa wasaaradda maaliyadda aanu gelinay ay tahay. 150 buildingkaasay galeen. 22,500 waxay galeen shaqaalihii ka shaqaynayey ololaha 21-kii cisho. 304,864 waxay galeen maxaan ku dhahdaa wasaaradda maaliyadda, waa lacag ahaan u galeen. 32,058 iyo $36na waan kugu wareejinayaa wasiir, oo maanta u iman maysid sida wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanan lacagtaa tashin qaar baa yaabay odhanaya xaguu ka keenay lacagta. Raalli ahaada qolyihiini madaxda ahayd, waanu haynay. Markii ay soo dhawaatayna way nala noqotay. Qaar baa yacni halkan aan wax ku samaynayo. No, dhaqanka caynkaasi ma fiicna. Lacagtaasu halkaasay kugu jirtaa. Lacag $20,000 oo kale ah iyaduna muddo ilaa sabtida ah way ku imanaysaa. Markaa muddo lacag $60,000 ku dhow ayaa macalal wasaraa aada ugu imanaysaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, oo aan maxaan ku dhahdaay aada maanta maxaan ku dhahdaa ka imanaysaa. Waxaanu shaqaalaynay 116 shaqaale ah. Waxaa la yidhi Cabdisalaan Herere aabihii, ma garanaysaa, ilaaha u naxariiste, ayaa beri wax loo sheegay oo markaasuu yidhi war maxay noogu sheegeen, ilaah iyo hoftiyeeda ka boodini. Qaar baa igu yidhi war waxba ha qorin shaqaalahan, meesha reer baa ku badane, inta temporaryguna waa reer qudhay, ma fahanti? Wallaahi wabilaahi ya waxaan inaan hadday reer yihiin qaarkood 20 bay 20 sanay bilaa shaqo yihiin, qaarna 3 sano ka ugu yaray. Waxay igu kalifay waxa ahayd inaanan anigu qorin cidna ee aan ka fuuriyeela ilaaho may 116 kuwa walaalahaayana aabba wada dhalo. Mar haddii intaa la dhaafayey damiirkaygu wuu isiin waayey anigu intaan cid kala keeno inaan iyagiina maanta dib u dhaafo, damiirkayga isiin waayey. Waxaanan ku faraxsanahay oo aan kaga tegayaa wasaaradda inuu Faysal yahay shaqaale wallah. Waxaa kale oo aan wasaaraha idiin sheegayaa inaad mashiinada ka raysanaysaan. Maanta solar systemka halkaa yaale Dubay ay samaysay uu yahay mid aynu mashiinada iyo naaftada iyo bitroolka aynu kaga nasanayno, oo ah waxa warwarka ugu weyn ee maxaan ku idhahay la hayay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in satellite-ka iyo idaacaddaba waxaanu qalab u iibin karaynay aanu u iibinayno. Dhismaha cusubna biidmillaahi kariim uu furmi doono sanadkan oo ay lacagtii ugu jirto. Gaadiidkuna ilaa 24 baabuur ay wasaaraddanu leedahay, shaqaalahana wax dhiba Oo maanta ka haystaa gaadiid la'aan aanay jirin in sidii darawallada iyo nidaamkooda uun loo samayn lahaato. Waxaan kaloo aan leeyahay wasaaraha waxay ilaalinaysaan wasaarada qaybaha ku hadla afka Soomaaliga oo aan xaq u samayn warkooda, hadday BBC da tahay iyo hadday tahay VOA da, oo dagaal badan maxaan ku dhahdaa u galay. Waxaan kaloo leeyahay waa inaad eegtaan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gaarka loo leeyahay inay noqdaan qaar u adeega dalkan iyo dadkan, ee aan noqon qaar ku muduciya qarankan. Dagaal badan iyo dood badan baana dhex martay, inaad isha ku haysaan oo au noqdo mid ummaddanu ay maxaan ku dhahdaa aan ka adeegine ee maxaan ku dhahdaa ee u adeega. Dardaaran guud waxaan hadalkayga kaga baxayaa waa mid qura uun, waa shaqaalaha aad u xaq soortaan, shaqaalaha wasaaradda inaad u xaq soortaan oo waxa bajetkooda ku jirana aad siisaan, wixii kale aad madaxtooyada uga soo heshaanna aad sideeda maxaan ku dhahdaa aada u siisaan. Waxaan kale oo aan aad iyo aad iyo aad aan u mahadnaqayaa mid aan la soo koobi karin ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol walba, degmo walba. Aad iyo aad Islaam. Waa mahadsantihi.
Waxaa kaloo jiri doonaa shahaado sharafyo wasiirkeennu hore halkan lagu guddoonsiin doono, kuwaasi oo ah laba shahaado: agaasimaha samafalka ee madaxtooyada oo shahaadada koowaad guddoonsiin doonta sida inoo sheegtay una soo diyaarsay, iyo maadaama wasiirkeenu intaas oo hawla shaqo ah, karti ah, waxqabad ah uu ku soo kordhiyey wasaaradda, ayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxay garteen in ay wasiirka kusii sagootiyaan shahaado sharaf ay shaqaaluhu ku talagaleen. Taana wasiirka waynu guddoonsiin doonaa.
Wasiirku wuxuu ku mutaystay daacadnimadiisa iyo kartidiisa iyo u gargaaridda danyarta iyo hawlihii uu kasoo qabtay abaaraha. Sidaa arkayseen iminka emotional buu noqday, annaguna waanu ka daba noqonay. Waa daacadnimada. Ilaahay waxaanu ka baryayaa meel khayr qabta if iyo aakhiraba. Wasalaamu calaykum.
Shahaadada ay wasiirkeena hore guddoonsiinayaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan hablihii xilalka cusub loo magacaabay markii ugu horreysay oo 16 gaaraya, iyada oo gabadh qura oo xil ka haysay wasaaradda hore aanay u jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin martisharafta ka soo qayb gashay xafladda xil wareejinta. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirkayga qaaliga ee naga sii tegaya, Cadaani, xilalkii uu noogu magacaabay wasaaradda warfaafinta. Runtii qof kastaa wuxuu uu wasiirku guddoonsiiyey right position uu xaq u lahaa inuu ka shaqeeyo iyo right person. Waan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay wasiirkayga caafimaadkiisa Ilaahay u barakeeyo. Wasiirka cusubna waanu soo dhaweynaa. Waxaanu ka filaynaa cadaalad, shaqaalaha weynaha 700 inuu si cadaalada oo dhexdhexaada oo sinaana iyo ummadda Somaliland ay xilka isagii wasiir xigeenku ugu adeegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gugii hore bilowgiisii halkan ayaan xil kula wareegay. Maanta oo uu hal gu iyo 3 bilood ka soo wareegeenna xilkii ayaan wareejinayaa. Taasi ujeeddadoodu waxa weeye noloshu inaanay joogto ahayne ay wareegto tahay, hadday xil tahay, hadday si kasta tahay. Haddaba intii aan joognay wixii aan qabannay ayaan rabaa inaan wax ka taataabto. Annagu markaanu nimi waxaanu ku dadaalnay inaanu isbeddel samayno xagga nidaamka wasaaradda iyo shaqaalaha. Wax badanna waxaan filayaa inaanu ka qabannay. Waxaan maanta ku wareejin doonaa wasiirka iyo wasiirada cusub xeerkii warfaafinta oo dhammaystiran oo ay ahayd in khamiistii hore loo gudbiyo golaha wasiirada ayaan maanta ku wareejin doonaa. Waxaa jiray iyadana barnaamij aynu rabadaantii hore bilownay oo la odhan jiray Kobci Garaadkaaga, dadweynuhuna ay aada u jeclaysteen. Waxaanu ballan qaadnay inaanu buug ka dhigno, Isaga laftiisiina maanta ayaan ku wareejinayaa wasiirka oo aan leeyahay halkaa ha laga sii ambaqaado, Ramadaantiina weynooda. Waxaanu bilownay in aanu qalabayno wasaaradda, waxaanu bilownay in aanu adkayno nabadgelyada wasaaradda oo ahayd meel iska furan oo cid waliba soo gasho. Maanta waa arkaysaan meel keliya ama cid keliya oo aan maanta intaa loo soo ogolaaday maayanu geli kartaa ma jirto. Gawaarida dibaddaa la dhigtaa. Maanta wasaarad baanu ka tegaynaa qaab wasaaradeed leh. Waxaa diyaara xafiiskii oo la bilaabi doonaa qof kasta oo soo gelaya inuu farta saaro, wejigiisana la garanayo oo aanu qof kale ku murmi karin. Ujeedadeedu maaha waanu ku xakamaynay, waa shaqaalaha uunbaa soo geli kara, qof aan shaqaale ahayn ma soo gelin. Waagii hore waxaa iska ahayd meel furan. Waxaanu furay xafiiska wacyigelinta iyo amniga. Xafiiskaasi waa xafiis ka shaqayn doona wasaaradda gudaheeda iyo dibaddeedaba, la socon doona in dadka wixii wadaniyadu ay ka leexato ku soo toosiya, ciddii loo arko inay dhibaato geysanaysana ay qaban doona ama wax ka qaban doona. Intii aanu meesha joognay waxaanu ku dadaalay in la furo xafiiska isgaadhsiinta ee qaranka. Ayaan daro xafiiskaasi waa la gubay, muu guban. Dadkii gubay dad badan baa u xidhan, gacantaa lagu hayaa, baadhitaankii waa la dhameeyey. Dowladda ayaa markaa tallaabadii ay ka qaadayso ay la jirtaa, taana waa la soconaysa. Idaacadda weyn, Soomaali waxaa tiraa war la qabaa xiise ma leh. Dad baa israada wasiirada ama dowladda ku cambaareeya, way fadhidaa. Idaacaddu maaha idaacad aynu inagu samaysanay, aynu farsamadeeda naqaanay, waynu soo iibsanay. Qalabku markuu ka jabo waa in la diraa, inta la keenayana waa inay fadhido weeye, maaha wax gaadhigaaguba hadduu kaa jabo saas oo kale. Labada jeer ee ay fadhiisatayba waa la fadhiisiiyey, hebel baa fadhiisiyey ma odhanayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa hadda wasiirada cusub inaad la shaqaysaan. Haddaad fadhiisiso idaacadda, micnaheedu maaha wasiirka idaacaddiisii baad fadhiisisay, waxaad fadhiisisay idaacaddii qaranka. Qalabkii waanu dalbannay, wuu imanayaa. Haddaanad aqoon lahayn oo aanad ku cusubtahood markaad furayso oo aanad u jeedo ay daacadba kaa tahay, intaanad furin u fiirso oo waxaad tidhaha weydii sideen u furaa. Waxay ahayd in marka la shidayo si hab samiya loo shido, hase yeeshee waxaa dhacday inaan sidii la doonayay loo shidin. Taana kamarooyinkii aanu ku xidhnay labadaba way caddeeyeen ciddii falalkaa ka dambaysay, waananu gudbinay magacyadoodii, waana la sheegi doonaa. Runtii waxaan idiin rajaynayaa guul. Dadka shaqaalihii aan wada shaqaynay, carabiya labadiisii daanba ayaa waxaa way isqoonsadaan. Ciddii aanu isku dhacnay u malayn maayo inaan cid isku dhacnay. Waxaan u rajaynayaa guul. Ciddii wax iga tirsanaysa waxaan ka codsanayaa cafis iyo musaamax. Aniga ciddii aan wax ka gaadhsiiyey ama aan maxay wax ii geystay, cafis baanu kala nahay. Runtii waxaan halkan kusoo dhoweyn doonaa wasiirka cusub, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo aan leeyahay kusoo dhow.